Guddiga doorashada maamulka Waqooyi Bari ayaa ka warariyay doorashada maamulkaasi oo lagu wado inay qabsoonto maalinta beri ah, iyadoona ay isdiiwaan geliyeen musharaxiin kala duwan oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari. Guddigu waxa uu sheegay in maamulkaasi ay ku midoobeen laba dhinac oo kale ah Maaqir iyo Khaatumo, midowgaasina uu ka dhashay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaana doorashadaasi loo qaban doono si dhexdhexaad ah.
Lifaaqa afraad ee dastuurka ayaa faahfaahinaya sida loo dheelitirayo ama awoodda loo qaybsanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka hore, marka madaxweynaha la doorto, haddii uu ka yimaado laba dhinacoo waaweyn baa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku midoobay oo ah SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Marka haddii midkood ku guulaysto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa markaa uu noqonayaa sida caadiga ah ee uu dhigayo maaragtay dee macquulka ah, wuxuu noqon karaa dhinaca kale. Laakiin haddana mar walba wuxuu waa doorasho, waa codayn baarlamaan, waa dimuqraadi, waxaana codaynaya xildhibaanada baarlamaanka. Taas ayayna natiijadu ku salaysnaanaysaa. Ma jiro xeer kale oo loo eegayo oo la leeyahay qofka isagoo isu soo taagay musharaxnimo ayaa loo diidayaa hadhow inuu tartamo. Go'aanka kaba dambaystaana waxaa iska leh, sida dastuur ku dhigayo, xildhibaanada golaha wakiilada oo tiradoodu tahay 83, iyagoo matelaya beelaha iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay faahfaahinna ka bixiyay qaabka doorashada u dhici doonto iyo sida ay u kala guuleysan doonaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Waqooyi Bari.
Tartami karaa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha musharaxnimo. Shuruudaha musharaxnimo waxay ku yaalaan dastuurka qodobka 70aad iyo lifaaqa afraad ee dastuurka oo faahfaahinaya sida loo maaraynayo ka bixitaanka xaaladda kala guurka. Doorashadu waxay noqonaysaa laba wareeg. Wareegga koowaad musharaxa hela saddex meelood oo labo ayaa ku guulaysanaya. Wareegga labaadna waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela codka haldheeriga. Marka hore waxaa la dooranaya madaxweynaha, markaa kadibna waxaa la dooranayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Maalinta Sabtida ay fooda nagu soo haysa ayaa waxaa lagu ballansan yahay inay dhacdo doorashada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona uu ka soo bixi doono hogaamiyaha hogaami doona maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.